Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed waa dowladnimada Soomaaliyeed dhalashadeedii. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan Khaatumaa dhalisay. Taariikhda Khaatumo in la yidhaahdo maanta ay dhalatay waa qalad. War waxaad dhalateen annagoo dhalan. Dowladihii Soomaaliyeed way qaldeene, waxay ahayd Taleex inay noqoto ummadda Soomaaliyeed hooyada. Marka madaxda sare ee Khaatumo ka socda, aad baan idiin salaamaya. Taariikhdana yaan la lumanin, yaan la luminin. Waxaana guushii hadda waa kow. Waxaa ila quman ammaanta inaad la sugtaan markaynu gaamurno, nin waliba wuxuu soo qabtay markaynu 10 sano markaynu jirno, markaasaan odhan doonaa waxaasaan soo qabannay, oo nin waliba odhan doonaa saasaan ah. Aynu iska dayno hadda, waynu cusubnahay, albaabkii baan taagannahay. Waxaa weeye marka waxaa la yidhaahdaa nicmada kolka la helo waxaa lagu ilaaliyaa oo keliya alxamdulilah. Waynu nicmaysannay. Halgankii uu midho dhaliyey, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dambena Ilaahay guusha ay gaadheen Allaha u sii ilaaliyo. Hadda waxaad joogtaan mar hadduu Dhulbahante heshiiyey, ninkii halayowba soor maanta daba fadhidaani ma jiro. Nin walba waad ka sarraysaan, idinkaa lacagna haysta, waayo qaran kol hadduu yimaado lacag uma baahna, idinkoo dhan baa lacag, nin aad daba fadhidaanina ma jiro. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa oo keliya guushaa la gaadhay inuu Ilaahay inoo xifdiyo, idinkuna aad ku dadaashaan midnimo, inaad ku dadaashaan midnimadaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ninkii ugu horreeyey mintid iyo midnimo iyo isku tashi. Waa intaasaa guul ku gaadheen. Ilaaliya midnimada. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay doctoorku, Doctor Cali waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa beesha Mareexaan oo u hadli doono Ugaas
Inay ogaato cid yihiin.
Ugaas Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وصحبه وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadsan kulankeenaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu mid abshira ka dhigo. Waxaan rabay inaan idhaahdo ummadda Soomaalida isku timide, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaahay aan isu dardaaranno. Intaa ka bacdi, waxaa ii muuqataa farxad aad iyo aad u sharaxan. Shirarka waa soo marna, waa joogi jirnay, caawa miisaan buu wataa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyaddii soo qalqaalisay shirkaan oo noo dhigtay gogoshaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo jaaliyadihii ka soo qayb galay oo ka kala yimid deegaanada kala duwan oo aanu martigelinaa haddaanu nahay reer Birmingham, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaas waa saas. In kale waxaan rabaa inaan idhaahdo wafdiga sharafta leh, waxaan rabaa inaan idhaahdo wafdiga sharafta leh ee SSC Khaatumo nooga yimid. Anigu waxaan jeclaa.
Marka hore horta warkooda inaan dhegeysano. Waxaa la yidhi war helaan kala hel. Markaan warkii uu fido warkiisa qaadano, xogta aan helno, bal inaan wixii tala iyo aan dhiibi karno inaan dhiibno. Laakiin waxaa la yidhi horta bal soo dhaweyntaan hormariyo. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh ee nooga timid Khaatumo iyo SSC. Waa idin sugaynay, baahi iyo boholyo waan u qabnay inaan helno warbixinta deegaankaas iyo dadkaas. Intaa ka bacdi, haddii halkan waa la soo maray, waa run, guul baa la gaaray, waa run, hana sheegta see lagu gaaraya waa su-aal. Midnibaa lagu heli karaa. Ilaahay midnimaha siiyo dadkii guushaas hantay, midnimo Allah siiyo. Guushana midnimaa lagu haysan karaa. Waxaan rabaa kale inaan dardaarmo reer SSC Khaatumo iyo dadkii garbaheeda ahaa oo ama harti ahaa ama Soomaali ahaayo. Haddee guushu, gobonimada iyo guushu waa wada socdeena, hala sii taageero yaa meesha. Waxaan rabaa inaan SSC Khaatumo aan hal dardaaran idhaahdo. Dadka deriska aad tihiin oo wada dhalateen oo dagaalkooda dhex maray waxay leeyihiin xuquuq, ha ku gardaroonina. Waa qodob. Xuduudiina iyo xadkiina ha dhaafina. Ma dhahayo gardarro qaata, laakiin waxaan leeyahay xuquuqda iyo derisnimada iyo dadku waa isu soo noqono, waa Soomaaliya, ilaaliya midnimadiina ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtiga kadib maqrib bayna haya, laakiin taa maqrib ka horeysa haddii Alla waxaan u yeerayaa haddana beesha Warsangeliyo oo u hadli doono Xaaji Saalax. Xaaji Saalax ee soo dhaweynaya. Xaaji Saalax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaatumo ha noolaato. Khaatumo ha noolaato. Soo dhoweynta aanu haddeer meesha lagu soo dhoweynayo Khaatumo waa mutaysatay, waa waxay mutaysteen, magacii bay sare u qaadeen dhulka yiil. Marka soo dhoweynta layska soo dhoweyn maaye, waa waxay mutaysteen. Waxaanu rajaynaynaa dee adinkuna inaad hoosta nagaga nabtaan haddii aanu nahay Maakhir. Maakhiroo waktigeedii timi oo wadcigu keenay. Marka Khaatumo waxaanu rajaynaynaa inay albaab furantay noqoto. Waaba furantay oo albaab Soomaali oo dhan bay u furantay. Ninkii ciil qabay oo dhan baa ku ciil beelay. Waa ciiltira, ciiltira weeye, ciiltira. Wixii halgan ahaa oo la waday halkiisii iyo meel ka sii fiican inuu ka sii socdo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahan nahay halkaa iyo meel ka sii fiican inay tagto oo lagu hirto. Haddeerba waa lagu hirtay, in lagu sii hirto oo la harsado ayaanu rajaynaynaa.
Weynaynaa wafdiga iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo iyo wasiirka. Waxaanuna rajaynaynaa inay dee ina kaga tagaan ballan adag. Waa yimaadeen, waxaa loo baahan yahay inaynu wax tusno wixii hore iyo wax ka daran in la tuso. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaaji Saalax. Halkana waxaan u yeedhayaa